Kulan wacan oo wanaagsan khaarta hawada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darrona waxaa ka mid ah dagaalada ka socda gobolka Afdheer ee lagu halaagsamay iyo goobaha ay kala marayaan ayaan warkeena ku bilaabaynaa. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan goobta la kala marahaya iyo khasaaraha labada dhinac soo kala gaadhay. Waxaan warkeena idinku soo tabin doonaa iyadana dagaalo xoogan oo ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen inta u dhexaysa magaalada Qallaafo oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo lagu soo waramayo deegaano dhowra inay gacanta ku hayaan. Dhinaca kalena dagaalo xoogan ayaa iyadana kasoo cusboonaaday xadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer iyo sidoo kale deegaan Soomaaliya, aan dhahnay gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed, iyadoo khasaaro badan halkaasina laga soo sheegayo. Waxaa halkaasina gaadhay iyadana taliyaha ciidamada dalka Soomaaliya, taliye Odowaa, oo maanta ka degay magaalada Ceelberde oo ka tirsan gobolka Bakool. Waxaan gebi ahaanba kormeeri doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo dagaalada hadda ka socda deegaanka lagu magacaabo Afcadde oo iyadana oo gaar ahaan hirada loo yaqaano Dhurwaayeley, islamarkaana hadda ciidamada Al-Shabaab loogu mari laayahay. Waxaan gebi ahaanba idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jira, iyadoo dad goobjoogayaal islamarkaana ka tirsan laanta caafimaadka kuna howlan sidii ay dhaawacyada iyo sidoo kale dadka ay waxyeeladu kasoo gaadheen dagaaladaasi ay wax uga qabataan ayaan waraysiyo aan kasoo qaadnay iyo halkan idinku soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kaleeto warkeena si toosa uga bogan doontaan madaxda dowlad deegaanka oo iyadana ka hadashay iyo saraakiil sarsare oo lagu dilay dagaalkaasi iyo warbixino kooban oo ayagana ay kasoo saareen dagaalkii ka socday deegaanada hoos yimaada degmada Afcadde, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafayba xaaladeeda si weyn warbaahinta iyo sidoo kale dowladdaba ay u hadalhayeen. Waxaa warkeena ka mid noqon doona ciidamada Al-Shabaab ee inta laga dilay iyo goobta hadda ay ku sugan yihiin ee loo mari laayahay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyeyba ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ay halkaasi gaadheen, dagaaladuna ay kasii darahayaan, iyadoo ciidamada Al-Shabaab aan dhahne ay isticmaalayaan taagtiko iyo sidoo kaleeto hub aan saacadihii hore ama maalmihii hore aysan isticmaalaynin, kuwaasi oo iyadana hadalhayn weyn ka dhashay, islamarkaana dadku ay la yaaban yihiin meesha ay kala imaadeen. Haddaba Dhurwaayele iyada naftirkeeda waa tuuma, sayse u egtahay xaaladeedu waa sidee, goobta loo mari laayahayna waa sidee? Warkeena ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Eebba yaraado. Waxaana isturahay gula sugan wariye Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda gobolka Afdheer, iyo sidoo kale wariye Daacad oo isagana isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalada ka socda inta udhexaysa magaalada Goday ee looga arrimiyo gobolka Shabeelle iyo magaalada Qalaafo. Ururada halkaasi dagaalada ka wada iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan ka wareysan doonaa wariyaashaasi, islamarkaana hadda stuudiyaha gula sugan. Aan ku bilownaya Wacane, soo dhow. Waxaa maalmihii ugu dambeeyaba dagaalo ka socday gobolka Afdheer, saacadihii lasoo dhaafayna waxaad ku howlanayd sidii aad xugan rasmiga looga heli lahaa halkaasi. Bal maxaa u dambeeyey dagaaladii ka socday Dhurwaayeley, deegaanadan hoos yimaada deegaanka Afcadde? Xaalku waa sidee?
Aad iyo aad. Haatan waxaa noo suurta gashay inaan la hadalno mid ka mid ah howlwadeenada caafimaadka ee ka howlgalaya goobta dagaalku uu ka socdo, kaasi oo magaciisa qariyay, islamarkaana sababo amni dartood aan u qarinay magaciisa, ayaa noo sheegay ama noo xaqiijiyey xaaladda rasmiga ee halkaasi ka jirto. Maalmihii ugu dambeysay, labadii maalin ama 24-ka saac u dambeysayba, waxaa meeshaasi ka socday dagaal ahliya, kaasi oo inta badan u dhexeeyey ciidamada ama ciidamo loogu yani magacdaray inay yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Waxaana shalayto isa soo tiriyey meydadka iyo sidoo kaleeto dhaawacyada halkaasi kasoo gaarayo. Dhakhtarkani waxa uu noo xaqiijiyey in inta haatan la diwaan geliyey ay haatan kor u dhaafayso dhaawaca boqolaal ciidanka Liyu Booliska, halka ciidamada ururka Al-Shabaab gebi ahaantoodba dhaawacoodii iyo sidoo kale dhimashadoodiiba ay haatan u daldaleen ama ay shalaynimo ilaa iyo xalayba ay u daldalayeen dhanka dagaalku uu ka socdo ee Dhurwaayeley. Shalayto dagaalku waxa uu ka socday inta udhexayso Ceel Dheere iyo sidoo kaleeto Huluul. Waxaa markii dambe galabnimadii uu dagaalku u siqay dhinaca Goldheer, halkaasi oo dhaawacyo aada u tiro badan iyo sidoo kaleeto khasaare weyn oo halkaasi ka dhashay. Dadka deegaanka shalay waxay noo sheegeen inay jirtay hub iyo sidoo kaleeto gawaari ay iskaga carareen dableyda halkaasi dagaalka ka waday, laakiin arrintaasi gebi ahaanba waxaa meesha ka saaray guddoomiyaha halkaasi, islamarkaana noo xaqiijiyey inaysan jirin wax gawaari ah oo laga qabsaday, islamarkaana ay arrintu tahay toddobadii gaari ee iyagu halkaasi ay ku gubeen iyo sidoo kale agabkii saaraa.
Oo dadka deegaanka ay damiyeen, islamarkaana halkaasi lagu qabtay ayay noo sheegeen. Dhanka kaleeto, arrin waxaa jirtay ayadna laisla dhex marayay ku aadan inay jirtay dad la qabtay. Dadkaasi waxaa la sheegay inay yihiin dad shacaba oo xoolo dhaqato ah, aysan ahayna dableydi. Marka wararka halkaasi kasoo baxaya waa warar iskhilaafsan, laakiin haddana markaad eegto xaaladdu aad ayay u adag tahay oo xaalad haatan hubanti la-aan marayso. Dhanka kaleeto, waxa uu noo xaqiijiyey mid ka mid a ciidamada deegaanka Soomaalida, islamarkaana jiidda hore ee dagaalku ka socdo ku sugan. Waxa uu noo sheegay inay jiraan hub aada u tiro badan oo haatan ka imaanayo caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale magaalada Godey. Hubkani ayaa waxaa ku howlgeli jiray xilligii ururada ONLF iyo sidoo kale ururada lamidka ay ka dagaalamayeen dalka ciidamada dowladda ee federaalka Ethiopia, laakiin haatan waxay noqotay lagama maarmaan in ay isticmaalaan ciidamada Liyu Booliska, waana hubkii yaalay birgeerka magaalada Godey iyo sidoo kaleto magaalooyin lamida sida Qabridahar iyo magaalada Jigjiga. Waxaana uu sheegay in lagu rakibay hubkaasi meesha rasmiga ee dagaalka uu ka socdo, halka ciidamada infantryga ay aadeen goobo kaleeto oo istaraatiijiya oo laga cabsi qabo in dableydaasi haddii ay kasoo baxdo goobta ay ku dhumaalaysanayso ay ka gudbi karaan. Halkaasi ayaana ciidamada lagu diyaariyey. Waxaana uu sheegay in saacadaha soo socdo laga yaabo in dagaalka lasoo afjaro, walow hub aada u culus oo horaan dowlad deegaanka lagu arag uu halkaasi
goobta la geeyey. Waa hagaag. Dabcan waxaad la hadashay mid ka mid a dhakhaatiirta ku howlan in ay dhaawacyada iyo sidoo kale dadka waxyeeladu ay soo gaadheen inay ka hortagaan oo ay badbaadiyaan. Marka dhakhtarku muxuu kuu sheegay mar haddii dhaawacyadii Liyu Booliska iyo sidoo kale dhimashadiiba la xaqiijiyey? Kooxahan Al-Shabaab ee la dagaalamaya ee culayska badanna saaran yihiin, dagaaladu 4ta saac uga socdaan, miyaan dhaawacyadooda iyo sidoo kale khasaarahooda la ogeyn?
Aad iyo aad. Shalayto waxaa jirtay in ciidamada Liyu Booliska ay xadideen dagaalkoodii oo ay rabeen inay ogaadaan hubka rasmiga ah ee ururkan ay adeegsan doonaan. Awooddaasi kadib markii la arkay oo ciidamada Santago san warkeena hore ku sheegnayba, waxaa jiray inaan dadku ay noo sheegeen in dadka dhintay ama dhaawaca ay xabadda uga taallo qaarka hore, taasi oo sababtay in dableydani hubka ay adeegsanayaan uu yahay hub aad looga taxadiray, islamarkaana shabshuuta qoryaha loo yaqaano ee inta badan ku xidhan kaamirada ay nimankaasi wataan. Marka arrintan waa la ogaaday, waana lasoo xaqiijiyey. Kadib ayaa marka waxay dowladdu ay codsi u dirsatay xubnaha dowladda ugu sarreeyo. Taasi ayaana sababta maanta in hubka la keeno. Arrinta kale aad weydiisay ee ah in maxaa iyaga dhaawacyadoodii iyo sidoo kale dhimashadooda loo xaqiijin karin, nimankani waa niman diyaar garoobay. 2 maalin ayay ku sugnaayeen magaalada Huluul inta uusan dagaalka dhicin, halkaasi oo nimankan ay ka taxadareen. Dabcan dad deegaanka ayaa la socdo oo waxaad ka arki kartaa meelaha ay ku dhumaalaysanayaan iyo dhurwaayare xaaladeeda ninka arkay ayaa garanaya. Marka meelaha ay galeen ayaa ku tusaya in dad deegaanka oo in badan meeshan ka taxadiray, islamarkaana imaaday oo joogay oo aan laysgariyey inay halkaasi la socdaan. Taasi ayaana u sababtay in raggani halkaasi ay ku dhumaalaystaan, islamarkaana ay adkaataba in laga saaro Dhurwaayeley iyo sidoo kale dhammaanba deegaanka Huluul. Tan kaleeta iyadana jirta waxay tahay in ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka ah ayagana ay aada u dadaalayaan oo ay la tacaalayaan dhaawacyadii oo aada u tiro badan. Sidaan kuu sheegay, dhaawaca qaarka hore waad garanaysaa, dadka inta badan qaarka hore aad buu uga nugul yahay, oo nin xabadda wejiga kaga taalo ama xabadka kaga taalo xaaladdu aad ayay u adagta. Wuxuu noo sheegay in halkaasi laga furay heelsantaro weyn, kaasi oo isku yimaadeen dhakhaatiirta dowlad deegaanka intooda badan oo dhan, haddii ay noqoto dhakhaatiirta kamada iyo sidoo kaleto waxyaabaha lamidka. Waxaa sidoo kale noo sheegay in qofkii serious kilita loo qaadayo magaalada Goday iyo sidoo kale Jigjiga, oo dhaawac intiisa badan lagu daryeelayo isla goobta dagaalka uu ka socdo. Taasina waxa uu sheegay inay dowladdu ay si weyn uga taxadartay oo arrintani ay uga go-on tahay in lasoo afjaro dagaalka halkaasi dhimashada iyo dhaawaca geystay.
Waa hagaag. Bal aan eegno dhinaca kale dagaalada ka socda magaalada Goday, inta udhexaysa Goday iyo Ceelkar, waxaan dhahne Qalaafo, oo iyadana maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamo badan lagu soo daadgurayn ay kusoo daadguraynayeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Soo dhawow Daacad, bal xaalku waa sidee? Sideese xaaladdu ay u socotaa dagaaladii halkaasi ka jiray iyo ururadan gudaha usoo galay gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida?
Aad baad u mahadsan tahay, mudane. Ciidamo fara badan oo la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ayaa dagaal kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, sidaad ogeyd, gaar ahaan gobolka Afdheer maalmihii u dambeeyey. Wararkaan ka helayna magaalada Qalaafe oo ka tirsan gobolka Shabeelle, waxaa la sheegayaa in ciidamo tiradooda lagu sheegay ilaa 200 oo askari ayna hogaaminayaan dad deegaanka u dhashay oo xalay kasoo gudbay deegaanka lagu magacaabo Qudhac Joome iyo Ceel Berde dhexdooda ay soo gaadheen qabalaha Baadil oo ka tirsan isla degmada Qalaafe, kadibna ay fuuleen buraha loo yaqaano Abudambay korkooda, balse ilaa xalay iyo saaka waxay usoo dhaadhaceen deegaanka loo yaqaano Cilaanle iyo Cagweyn oo koonfurta bari ka xigta degmada Cadaadle ee isla gobolka Shabeelle. Dhulkan sida la sheegay waa dhul ay iisheeg biyo fadhiiseen ah, dhinaca kale waa dhul buuraley ah oo aada u xoogan. Ciidamada waxaa la sheegay in ay wataan ilaa iyo 14 mooto. Sidoo kale waxay wateen baabuuro aada u fara badan, waxayna baabuuradaasi kaga soo tageen qabalaha Baadil oo degmada Qalaafe u jira 30 kilomitir. Maleeshiyaadka degmada Qalaafe oo la sheegay inay degan yihiin qabalaha Goddheer oo 70 kilomitir u jira isla degmada Qalaafe way soo garamareen ciidamadaasi. Ilaa iyo haddana wax dagaala maysan gelin, waxaana la sheegayaa inay isku ballaadhinayaan aagga dhulka deegaanka ee buuraleyda ah. Ciidamadan ayaa laga cabsi qabaa haddii ay galaan dhulka buuraleyda ah ee Qalaafe in ay geysan doonaan caqabado waaweyn oo amni darro, maadaama dhulkaasi uu yahay dhul buuraley ah, baabuurtana aysan geli karin. Cabsi badan ayaana soo wajahaysa shacabka degmada Qalaafe. Oon la xidhiidhnay ama la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadaasi ragga hogaaminaya ay yihiin kuwa deegaanka dowlad deegaanka u dhashay oo ay soo tababareen argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo doonahaya inay gudaha usoo galaan dowlad deegaanka Soomaalida ama qayb ay ka noqdaan ciidamada hadda weerarka ku haya gobolka Afdheer. Waxaana laga yaabaa ciidamadani, maadaama baabuurtooda halkaasi kaga soo tageen ayna wataan mootooyinka oo ay ku wataan rasaastii iyo waxyaalihii kale ay adeegsanayeen, in ay doonahayaan inay gudaha usoo galaan ayna ku dhex jamhadayaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad baad umahadsan tahay. Wixii kasoo kordhana, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale dib ugu laaban doonaa dagaalada ka socda Dhurwayeley, deegaanka hoos yimaada tuulada Afcadde, islamarkaana dagaaladu ay xareeyeen goobtaasi. Sida aan wada ogsoonnahayba, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la iskugu geeyey iyaga. Ururada argagixisada ee halkaasi ka dagaalamayana waxaa lagu qiyaasay in ay yihiin 400 in ka badan oo askari oo dagaalyahan, islamarkaana iyagu markaasi hub iyo saad ku filan watay, uguna talagalay in ay ku dagaalami karaan muddo asbuuca haddii xataa aysan helin hub iyo sidoo kaleeto saanad ciidan oo dheeraad ah. Waxaan dib ugu noqon doonaa waraysigeena oo si toosa iyada naftirkeeda xogihii ugu dambeeyey inoo ururinaya, inooguna xil saarnaa Maxamed Wacane, islamarkaana waraysigeenii horena isaga aan ka qaadnay, islamarkaana xogihii ugu dambeeyey hadda soo dhacayay aan doonayna inaan wax ka weydiin. Wacane, soo dhawow mar labaad. Maxaa soo kordhay oo cusub oo noo haysaa?
Saan ognahay, Santago, dagaalyahanadu meesha ay kasoo gudbeen waxay ahayd deegaanka Bakool ama gobolka Bakool ee xuduudda la leh gobolka Afdheer ee haatan dagaaladu ay ka socdaan. Dadka deegaanka ee magaalada Aato waxay noo xaqiijiyeen in ciidamo aada u tiro badan oo haybtooda aan la garanayn haatan ay kasoo tallaabeen xuduudda, islamarkaana ciidamadan waxay u eg tahay in ay yacni rabaan inay caawiyaan ciidamada dagaalka kaga jiro magaalada Huluul. Haatanna sidii wariyaha hore uu sheegay, waxaanu maqlaynay in gobolka Shabeelle haatan ay dagaallo ka socdaan, islamarkaana ciidamo aada u tiro badan ay soo galeen. Marka xaaladda guud ahaan marka la fiiriyo, waxaad moodaa in deegaanku xaaladiisa uu yahay xaalad aada u adag oo hubantilaan u galay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Dharaaye, halkaasi oo ku dhiirigelinayo ciidamada dagaalka kaga jiro magaalada Huluul.
Waa hagaag. Wixii kasoo kordha, daawadayaal, dib ayaan idinka soo sheegaynaa. Waxaan diiradda ku saaraynaa sidii aan xogaha rasmiga uga heli lahayn halkaasi, iyadoo hadda aan helnay teleefoomo badan iyo sidoo kaleeto shakhsiyaadka ugu cadcad halkaasi oo uu ka mid yahay guddoomiyaha deegaankaasi ka arrimiya, islamarkaana isagu hadda ku sugan goobta furimaha ee hore ee dagaalku ka socdo. Waxaan sidoo kale helay dhakhaatiirta iyagana ku howlan dhaawacyada iyo sidoo kale dadka ay wax soo gaadheen. Waxaan si toosa idinku soo gudbin doonaa wararkeena dambe dagaalka halkaasi ka socda iyo goobta la kala gaadhay iyo guulaha labada dhinac ay kala gaadhaan ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa ee nala socda. Sidoo kale waxaan iyadana aan doonaynaa warkeena inaan ku eegno oon su'aalo ka weydiiyo weriye Daacad taliyaha ciidamada dalka Soomaaliya, taliya Odawa, oo imaaday degmada Ceel Barde, islamarkaana isagana ka qayb qaadanaya dagaalka gudaha dalka Etoobiya ka socday iyo sidoo kale dagaaladii halkaasi ka socday ee xadka labada gobol. Bal Daacdow, xaalku waa sidee magaalada Ceel Barde iyo taliyaha taliya Odawa oo isagana halkaasi soo gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka socday? Ciidamada Liyu Boolis oo fara badan baa iyaga naftarkood halkaa gaadhay baa la yidhi, oo doonaya inay xadka xidhaan si aysan ciidamo maaragtay caawinahaya ciidamada gudaha ka dagaalamaya si aysan usoo gudbin oo ka tirsan xarakooyinka Shabaab. Taliyaha naftigiisa imaanshihiisa halkaasi maxaa ujeedka ugu weyn ee uu u imaado halkaasi ka mid ah?
Aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Ceelbarde oo ah xuduudka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya waxaa maanta soo gaadhay taliyaha guud ee ciidanka dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, oo wata kolonyo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya.
Iyo Xildhibaan Axmed Mashruuc oo laga soo doorto gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xogaha aan ka helayna ilaa iyo hadda waxay sheegayaan in xubnahani ay u imaadeen inay garab istaagaan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidanka ku sugan gobolka Bakool ee dagaalka kula jira fallaagada Al-Shabaab, kuwaasoo dowlad deegaanka Soomaalida kusoo qaaday weerar xoogan, geystayna khasaare aada u ballaadhan. Waxaana la sheegayaa wararku in ay jiri doonaan ilaa berri wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo soo gaari doona magaalada Ceel Berde. Sidoo kale warar goosgoosa oo naga soo gaaraya halkaasi waxay sheegayaan in deegaanada Aato, Washaaqo iyo Yeed ay joogaan ciidamo xoogan oo Al-Shabaab, kuwaasoo laga cabsi qabo in ay usoo gudbaan xagga dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, warar kale oo ilaa iyo hadda aanan xaqiiqadooda haynin ayaa sheegaya in gobolka deegaanka Xudur ciidamo ku sugnaa oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed hadda loo soo diray dhinacan uu dagaal ka socdo, kuwaasoo xoojin doono taliyaha ciidanka dalka Soomaaliya iyo xildhibaan Mashruuc oo ku sugan degmada Ceel Berde oo ah goobaha ay ka bilowdeen dagaalka. Marka xaaladaasi xaalad aad u kacsan ayay u eg tahay. Waxaadna moodaa xoogaga Al-Shabaab in saacadihii u dambeeyey ay dib iska soo taabteen, ciidamo badan ay kasoo daadgureynayaan deegaanka Jilib, ayna usoo ruqaansadeen dhinaca deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, wararka aan helayna waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan xoogaga Al-Shabaab oo ku dhex noolaa deegaanka Oromiya ee dalka Etoobiya ay kusoo siqahayaan xagga deegaanka Oromiya ay kasoo socdaan, ayna kusoo siqahayaan magaalada Ceelkari ee dowlad deegaanka Soomaalida si ay dhabarjabin ugu sameeyaan ciidanka Liyu Booliska. Xogahaas iyo wixii kasoo kordhana kolley saacadaha u dambeeyo waan idiin soo gudbin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaal, dib ayaan idinka soo gudbin doonaa xogaha tooska iyo dagaalada halkaasi ka socda. Waxaad si toosa uga heli doontaan xogaha, xoga rasmi ah, walow warbaahinta qaarkood ay adeegsanayaan xoga aan la xidhiidhin dagaalada goobta ay ka socdaan. Waxaan si toosa idinku soo gudbin doonaa, maadaama dagaalku hadda uu ka socdo Dhir Waayeley, islamarkaana ay hoos imaato qabalaha ama santarka Afcadde, si toos ayaan idinku soo gudbin doonaa goobta laisla gaadha ee ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamada Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan ay isla gaadhaan. Fadlan nala socda, wararkeena dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebiyo. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.